Shiidle iyo Moobleen laba ruuxoo walaalaha oo isla degan oo deris ah waaye. Marka dagaalkan la oogaayo oo maalin walbo beeraleyda isdagaasha la leeyahay, waa laga roon yahay. Marka dambe waxaa laga yaabaa yaa ragga la dhammaynin oo malcadda yaa la isku nicin. Intaasoo sana laisla deganaay oo dad cusub oo maanta yimid ma jira. Dhulkana sidiisaba Shiidle iyo Moobleen soohin u taalo ma jirtee. Waxaa umaleeyaa 30 sano iyo kudheeri baa laga joogaa Shiidle iyo Moobleen. Dhulkana waa yaala, iskuma dili jirin. Waxaa umaleeyahaa inay gacan saddexaad ku jirto. Ninka la leeyahay gadoomiyaha Axmed Faal, kheyr Allah ku siiyo, oo tolkii haddii kusoo dhex roortay oo dhibkii dhacay oo ogaatay oo arrinteeda adi lagaa sugaayo.
Nabadoon Yuusuf Maxamuud Maxamed Yuusuf Moobleen ayaa dagaal beeleedka kusoo noqnoqday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Qalimow, ayaa wuxuu ugu baaqay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo diinka iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe in ay hawshaasu ay dhiigga kala joojiyaan ku daadanaya walaalka sida macno darrada ah, dhul beereedka iyo dhul daaqsimeedkaba intaba aansan la ogolayn in dhiig lagu daadsho. Waana kan Nabadoon Yuusuf Maxamuud Maxamed sida uu hadalka u dhigay.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan salaamayaa allaala intii maqalkii muuqeeda haysato iyo waxaan salaamayaa saxaafadda. Waxaa halkan ka soo jeedihayaa qodobay gaagaaban oo ah shaqaaqa ka dhacday gobolka Jowhar, dad walaala oo beeraley ah oo diris ah dagaal yaroo ka dhacay ayaan ka hadlay rabaa. Taasna waxaan ka leeyahay Shiidle iyo Moobleen laba ruuxoo walaalaha oo isla degan oo diris ah waaye. Marka dagaalkan la oogaayo oo maalin walbo beeraleyda isdagaasha la leeyahay, waa laga roon yahay. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu dhibka weyn keeno oo qabiil isku dhac u yimaado. Marka dadkiinaan beeraleyda ah dhulkan dhammaamaya yaa ragga la dhammaynin oo malcadda yaa la isku nicin. Intaasoo sana laisla deganaay oo dad cusub oo maanta yimid ma jira. Dhulkana sidiisaba Shiidle iyo Moobleen soohin u taalo ma jirtee. Shiidlana jiina hubiya laheyd, Moobleenna oo lahay. Dadka shalay joogina waa yaqaan, dhaqankana waa la wada yaqaan. Marka waxaan leeyahay walaalihii beeraleyda ahay oo deriska ahay, yaan iskiin dirin, dhulkaas waa herayaa. Marka haddaba waxaa maleeyaa intaasoo qarni dhulka waa lagu dhaqmayay, waa la isu sii dhiibayey. Qof dhulka iskale ma jira, dhulka Ilahay baa iskale, inta ka sokaysana qofka ka mureystaa iskale. Marka wadajir iyo walaaltinimo iyo isogolaasho, beerihii ha lagu tacbo, buuqii qayle hala joojiyo. Shiidlo iyo Moobleen dad walaalo waaye, waa dad wax waliba ka dhexey jiray. Waxaa umaleeyaa haddeer haddii Soomaali oo qaskeeda batay ee wax weyn xumaadeen, waxaa umaleeyaa 30 sano iyo kudheeri baa laga joogaa Shiidle iyo Moobleen. Dhulkana waa yaala, iskuma dili jirin. Waxaa umaleeyahaa inay gacan saddexaad ku jirto. Marka waxyaalaha aan marka dhexdiin lasoo dhigaayana iska ilaaliya, oo waxaa jirto walaalnimada dhumi maysa, derisnimada dhumi maysa, dhulkana dhammaamaaya, yaan la isku dilin. Intaas waxaan leeyahay dadkii beeraleyda ahaa shaqaaqadii ka dhacday, intay dhaawacantay in Ilaahay abogsiiyo. Waxaan kaloo u soo jeedihayaa maamulka Hirshabeelle, waa mahadsantihiin. Ninka la leeyahay gadoomiyaha Axmed Faal, kheyr Allah ku siiyo, oo tolkii haddii kusoo dhex roortay oo dhibkii dhacay oo ogaatay oo arrinteeda adi lagaa sugaayo. Taasna waxaa waaye mahad Ilaahay waaye. Shiidle iyo Moobleenne waa dadkii maanta dad iskugu xiga weeyo oo lixdii lamada la isku yidhaha, been la sheegi maayo. Haddii lixdii lamadii heer magaalo noqonay oo iskala weynaaninne ee cadaabo kale isuma nihiyo, dad hadda maanta isdila meesha ma joogo, dad is soo duulana ma joogo. Laakiin haddii bilaabaysiin id nafkeeda waxa waaye Soomaaliya oo dhammee dhex taalaaho lagu yaabo maayo. Laakiin aniga waxaan leeyahay dadka dabkaas ala damiyo, beeraha ala tacbado, ala isdirswanaago, diris wanaagga alaga shaqeeyo. Intaas ayaan oga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.